Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo Mabageeka ciidamada booliiska degmada Dhuusmareeb uu ka wareejiyay lama baabuur haan Cabdibilaga ahaana sayta olenka talagalay inay ku sugan amniga degmada Dhuusmareeb. Madaxweyne ku-xigeenka maba isu kormeeray xarumo badan sida saldhigga ciidanka booliiska iyo xarumo kale, walbana uu sheegay inay toddobaadyo ka hor uusa booqdii saldhigga ciidanka booliiska, waana baahi weyn qabeen inay helaan baabuur maadaama meelasaytiya ku jartay baabuur yara.
Saldhiggan ayaan soo booqday, waxaana ku arkay gaadiid yari aada u baahsan. Gaadiidkuna waa agabka lagu sugo amniga. Caasimadeennu waxay martigelinaysaa caleemasaar aada u ballaaran, amnigiisuna waxaa la rabaa in aad si aada loo sugo. Sidaa daraaddeed ciidamada booliska Galmudug waxaan maanta ku wareejinayaa laba gaadiid ah noocan Toyota Cabdibilaayaasha loo yaqaano, amniga magaalada loogu sugo. Gaadiidkan mas-uuliyaddiisa waxay hadda saaran tahay booliska. Waxaa la rabaa in la xafdiyo, shaqadii loogu talagalayna lagu qabto. Marka waxaan ku wareejinayaa taliyaha booliska Galmudug. Igala wareeg labada aan fure.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.